Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa alisaydii hore ee saakay kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyada oo soo dhaweyn kooban xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin dowladeed ay kusoo dhaweeyeen garoonka. Markii uu soo degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa loo gelbiyey hoygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo hadda halkaasi ka wada kulamo uu la leeyahay bulshada rayidka, siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano. Safarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu tilmaamay inuu hordhac u yahay bilowga ololihiisa doorashada ee 2026-ka. Waxa uuna imaatinkiisii kusoo aadayaa iyadoo marxalad kala guura uu dalku marayo, xukunka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu gabaabsi yahay. Sidoo kale horey Muqdisho waxaa uga jiray dhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadeen qaar kamid a madasha samata bixinta mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Imaatinka Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inay dhiig cusub kusii shubi doonto mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Farmaajo imaatinkiisu uu markaasi noqonayaa kii ugu muddada dheeraa ee uu dalka sii joogi doono sida qorshaysan tan iyo markii looga guuleystay doorashadii madaxtinimada 2022-ka. Farmaajo oo saldhigiisu ahaa dalka Qatar ayaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka aada uga hadli jirin tan iyo markii uu talada ka degay, iyadoo hadda sida ay nala wadaageen kooxdiisa ololuhu ay qorsheynayaan inay bilaabaan dhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan oo hordhac u noqon doona ololaha doorashada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaan qeyb ka ahayn madasha samata bixinta oo ay ku mideysan yihiin inta badan musharaxiinta mucaaradka ee doonaya inay Madaxweyne Xasan talada kala wareegaan. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.